Samaahu bidalika bacdu asaxaaba, asxaabtii qaar ka mid a ayaa ku magacaabay amiiru lmu'miniin. Wa qiila waxaa la yidhi innahu asagu qaala wuxuu u yidhi linnaasi, dadki wuxuu u yidhi fii bacdi khudabihi, markii khaliifka laga dhigay ee lala mubaayacooday khudbooyinkii dadka u aqrinayay mid ka mid a yaa wuxuu yidhi: ayuha annaas antum almu'minuuna wa ana amiirukum. Ayuha annaasu dadow, antum adinku almu'minuuna baa tihiin, wa ana aniguna amiirukum, amiirkiinni baan ahay. Fa sumiya waxaa lagu magacaabay amiiru lmu'miniin. Wa kaana wuxuu ahaa qabla daalika, intaan amiiruulmu'miniin la odhanin horteed, yuqaalu lahu waxaa la dhihi jiray yaa khaliifati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, khaliifkii nabiga khaliifkiisiyo oo see Abubakar oo khaliifkii nabiga ahaa ayuu asaguna Khaliif kasii noqday weeye markaa Sida Cumar w. Waladii kannaahu biabi Xafsin, Abi Xafsin yaa ugu kuniyey oo u bixiyey nabiga? Annabiyu weeye sala allahu calayhi wasalam, Sid Cumar. Waladii kannaahu biabi Xafsin, Abi Xafsin yacni yaa ugu kunyeeyey Sid Cumar oo u bixiyey? Annabiyu, nabigaa u bixiyey. Waa limaa ra'aa wuxuu arkay fiihi fiigiisa oo min ashiddati wa nin yacni awood leh oo aad u adag oo yacni qowlkiisa iyo ficilkiisuba adag yahay ayuu ahaa oo aad looga haybaysta waayo. Markaasuu Abu Xafsi u bixiyey nabigu. Walxabsu luqatan alasad baa la yidhaha. Marka Abu Xafsaha shajaacada iyo geesinimada iyo quwada ayaa loogu bixiyey Abu Xafs. Walaqabahu nabigu wuxuu kaloo ugu naanaysay ninkaas bilfaaruuq. Aye, Cumar alfaaruuqna waa la yidhahdaa, lianna Allaha tacaala ilaahay baa faraqa bihi bayna alxaqi waalbaatil, xaqi iyo baatilkii baa ilaahay ku kala saaray Sid Cumar. Fa huwa asagu awalu man jahara bilislaam, islaamka qof la jahara ee kor ugu dhawaaqa asaga ugu horreeyey waay, Sid Cumar baa ugu horreeyey. Wa ayada allaahu bihi dacwata asaadiqi almasduuq, asaadiqu lmasduuq Nabi Maxamed weeye sala allahu calayhi wasalama, dacwadiisi baa ilaahay ku ayiday, dacwadii u watay waay. Lamaa qaala markuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: allaahuma aciza alislaama biaxabi arajulayni ilayk, ilaahayow islaamka ku xooji oo ku quwee laba nin midka adiga agtaada laga jecel yahay aada u jeceshahay waay. Labadaa nin maxay yihiin? Bicumar ibnu Khadaab aw bicamar binu Hishaam waaye, Abijahl. Laba nin oo yacni reer Qureysheed dhexdooda magac kule bay ahaayeen, laba nin oo aad looga dambeeye bay ahaayeen. Marka Cumar binu Khadaab iyo Camar binu Hishaam oo Abujahala, labadaa ilaahay ow mid diinta islaamka ku xooji ayuu nabigu yidhi. Fa asbaxa Cumaru, Cumar baa wuxuu ahaa yacni ayaa waa beriistay markuu nabigu habeenkii sidaa uu ku duceeyey, fa aslama, wuu soo islaamay. Subxiiba waa islaamay sida Cumar waay ayahay. Imaamu Axmed baa warinaya xadiidkaas, yacni uu nabigu sidaa ugu duceeyey: allaahumma aciza alislaama biaxabi arajulayni ilayka bicumar ibni Khadaab aw bicamar bni Hishaam. Yacni ducadaas uu nabigu ku duceeyey xadiidkeeda Imaam Axmed baa warinayay, Tirmidi baa warinayay, Imaamu Tirmidina waa wariyey, Xasan buu ku sheegay saxiixa waay. Abu Nucaym baa filxilya ku wariyey waay. Marxaban. Faqaala rasuulu llaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ataanii Jibriilu baa ii yimid. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi Jibriil: qad istabshara ahlu samaa'i, ehlu samihii waxay ku farxeen oy aada ugu bishaaraysanayaan biislaami Cumara, Cumar islaamnimadiisii waaye. Ehlu samihii oo dhan baa ku faraxsan, saasay yacni Jibriil i yidhi buu yidhi nabiga. Abu Xaatim baa wariyey, Daaraqudnina waa wariyey waay xadiidkaas waayahay. Imaamu Baqawina wuu warinaya asaguna. Wa kaana islaamuhu, islaamnimadiisu waxay haysid Cumar sanata 60, sanadii lixaad oo bicsada. Wa qiila waxaa la yidhi 5 min annubuwa, sanadii shanaad oo yacni bicsada ayuu soo islaamay. Wa sababuhu, islaamnimadiisa sababteeduna waxay ahayd annahu asagay Sid Cumar lamaa balaqahu markay soo gaartay islaamu ukhtihi Faadima, walaashiisoo Faadima bintu Khitaab la odhan jiray, iyo wa zawjihaa ninkeedii yani Saciid binu Zayd, Saciid binu Zayd bin Alkhadaab waay, oo yacni Sid Cumar baa ilmaadeer bayba ahaayeen ko. Marxaban, ilma adeer bay ahaayeen, labadoodii aabba ayaa walaalo ahaayeen.
Walaashiina wuu qabay. Wa zawjihaa Saciid binu Zayd qasadahumaa liyucaaqibahumaa, wuu usoo qasday markaa inuu gabadhaa walaashiia iyo ninkaas yani ninkeedii qabay oo ilmaadeertay ahaayeen labadaas inuu yani si fiican usoo ciqaabo, maxaa yeelay diintoodii bay ka baxeen. Fa qara'at calayhi, way ku akrisay shay-an min alqur'aan. Markuu u yimid yani ayagoo waraaq yani qur'aan yani suuratu Daha ay ku qoran tahay, Khabaab binu Aradna uu akrinayo ayuu u yimid. Khabaab wuuba dhuuntay markuu shanqartiisii maqlay Sid Cumar soo socdo, yuu dhuuntay oo gurigu meel galay. Marka xoogaha baa markii hore ka dhacay, laakiin markii dambe yani markay qur-aankii bay ku dul akrisay, faqara'at calayhi shay-an min alqur'aan, fa awqaca allahu fii qalbihi, ilaahay baa qalbigiisa ku riday alislaama, fa aslama, meeshii buu ku islaamay, islaamnimadii buu niyeystay waay. Uma jaaa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu u yimid, walxaal huwa nabigu maca asxaabihi, asxaabtiisii nabigu la joogo. Markaad yani dacwada aan la daahirino, fii daarin oo cinda Safa, daar oo yani Safa agteeda ku taallay, daaro yani Arqam ibnu Abilarqam ninkii la odhan jiray daartiisa ayaa dacwada lagu fulin jiray, hoos ahaan loogu waday. Halkaasuu marka ugu yimid, albaabkii buu soo garaacay. Maalmo ka hor waxaa soo islaamay xoogaa yar ka soo horreeyey Xamza, Xamse binu Cabdimudalib oo asaguna nin adagoo shadiid ahaa ayaa soo islaamay wey hortii. Marka albaabkii buu soo garaacay asagoo seeftiisii garabka ku wato Cumar binu Khadaab. Waa la fiiriyey albaabkii markuu soo garaacay, nin baa fiiriyey albaabka duleelkiisuu saa uga fiiriyey. Marka waa Cumar oo seeftiisii haysta. Gadaal buu usoo carray ninkii, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, Cumar baa meesha taagan oo seeftiisii garabka ku wato." Waa laga baqayaa dee, waxaa loo malaynayaa shar waxaan hayn inuuna u soconin, waana nin adagoo haddee wuxuu soo niyeysta fulinayo wey. Xamzo meesha fadhiyey baa marka hadlo, wuxuu yidhi: "Albaabka ka fura," buu yidhi. "In kaana yuriidu sharan qatalnaahu bisayfi, wain kaana yuriidu khayran qabilnaahu." Haddii uu shar doonayo seeftiisaanu ku dilaynaa bui, mid asagu garab ku wataan ku dilayn. Hadduu khayr rabo oo islaamnimo u jeedana dee waan ka aqbalaynaa, gacmo furan baan kusoo dhawaynaynaa ee ka fura albaabka. Waxaa ma sheegay. Nabiga ayaa u istaaga, wuxuu yidhi: "Iska fadhiya adinku, waxaan aniga ahayn oo ka furay albaabka ma jira." Nabiga u kacay calayhi salaatu wasalaam, albaabku ka furay. Markaasuu halkaa kuleetiyo ku dhigay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni nin reebtoomayo oo gaalnimada iyo xumaanta ka haraya matid yabna Alkhadaab, ilaa uu Ilaahay kugu soo dejiyey qaarico, masiibo uu Ilaahay kugu soo dejiyey. Markaa rasuulka Ilaahay waa nimid buu yidhi, anoo islaamaya ayaanu islaamnimaanu imid. Halkii buu kaga dhawaaqay shahaadadii. Markaasaa dadkii daarta ku jiray oo dhan ayaa takbiirsaday wey, faraxan biislaami, isagoo islaamnimadiisa lagu faraxsan yahay. Fa adhara islaamahu, islaamnimadiisii buu daahiriyey. Fakabara almuslimuun faraxanoo bidalika, wa basharahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama biljanna, nabiguna wuxuu ugu bishaareeyey janno. Wa shahida lahu, wuxuu uga markhaati kacay nabigu oo u sheegay biana Allaha tacaala jacala alxaqa, xaqi inuu yeelay, calaa lisaanihi wa qalbihi, wa ana shaydaana, shaydaankii yafaru minhu, inuu ka cararayo. Intaasoo bishaaraha si Cumar baa loogu bishaareeyey waay. Ina Allaha jacala alxaq calaa lisaani Cumara wa qalbihi baa Ilaahay iyuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu xaqi yeelay yacni sid Cumar lisaankiisa iyo carabkiisa wa iyo qalbigiisa wa. Yacni weligii qowlkiisa ayuu waxyigu waafaqi jiray, kusoo degi jiray waay. Xaq waxaan hayna dee maba doonayo, qalbigiisa Ilaahay xaquu waafajiyey wey. Shaydaankuna waddaduu maro waa ka cararaya. Ya yacni ma qaado Cumaru fajan, ma qaado ilaa salaka shaydaanu fajan aakhara ayuu nebigu. Waddadaa uu sid Cumar marayo shaydaan ma soo mari karo, waa inuu waddada kale u cararo, kama soo agdhowaan karo wax shaydaan la yidhahdo. Uma inahu kharaja ilaa majaamici Quraysh. Markuu islaamnimadiisii daahiriyey ayuu soo baxay haddana sid Cumar. Muxuu usoo baxay? Ilaa majaamici Qureyshin, Quraysh meelihii yani fadhigooda.